Fadhigii 48aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday qabyo qoraalka xeerka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka beddel iyo kaabis lagu samaynayo xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa falanqayn iyo gorfayn iyo dood ka yeeshay labadan xeer oo muhiim u ah u adeegista shacbiga Somaliland. Waxaanay Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland cod gacantaago aqlabiyada ay ku ansixiyeen labadan xeer. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii fadhigaas uu dhammaaday warbaahinta la hadlay, waxaanu u sharaxay xeerarka ay golaha wasiiradu maanta ansixiyeen.
Labadan xeer ay goluhu doodda dheer ka yeesheen ayay waxay u dul istaageen qodob qodob si ay naaqishaad ugu sameeyaan tilmaamaha ay qodob xeerarkani bixinayaan. Waxayna golaha wasiiradu ay dood aad u adag ay ka yeesheen qodob waliba waxa uu tilmaamayo iyo waxa loo cuskanayo, iyadoo ay xeerarkani qeexayaan sidii looga hortegi lahaa ee looga gaashaaman lahaa, isla markaana gacan bira loogu qaban lahaa cid kasta oo caadaysata, cid kasta oo faraha kula jirta iyo cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto tahriibinta iyo ganacsiga dadka iyo mukhaadaraadka faraha badan ee kala duwan, hadday tahay xashadda, hadday tahay khamriga iyo wixii kale la halmaalaba. Dood dheer iyo falanqayn adag kadibna waxay golaha wasiiradu cod gacantaaga ay ku ansiixiyeen qabyo qoraalka xeerka ka hortagga la dagaalanka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21/2002. Xeerarkani waxay wax weyn ka tari doonaan dhibaatooyinka ka yimaada mukhaadaraadka iyo tahriibinta dadka, iyagoo lagu xakamayn doono mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ay abuuraan.
Labadan xeer ayaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ka gudan doona waajibaadkooda dastuuriga ah.